Labada shay u baahanta waxaa waaye akhlaaqda wanaagsan iyo qalbiga nadiifka. Qalbiga nadiifka qofka insaanka la iskama siiyo, wax yani wax sahlan ma ahan, qofka darajo uu iska gaari karana ma aha. Axaadiistuu Rasulka sal slam ku sheegay oo uu uga sheekeynaya akhlaaqdu aad bay u badan yihiin, muxuu ahay, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah Nabi sal slam inuu yiri: waxaa igu dhow aakharo qofka akhlaaqdiisa wanaagsan tahay, kuwa akhlaaqda wanaagsanaatay, iyo waxaan u ballan qaadayaa jannada guriga ugu sarreeya qofkii akhlaaqdiisa wanaagsanaatay. Sidoo kale Rasul sal slam wuxuu yidhi: qofku wuxuu ku gaari karaa akhlaaqda wanaagsan qofka taagan oo sooman wuxuu gaari karin wuu ku gaari karaa. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, waxaa la iisoo saaray sidaan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Axaadiista Rasuulka sal slam oo ka sheekeynaysa akhlaaqda iyo insaaniyadda wax lasoo koobi kara maaha. Sida hadda siirada noo soo warinayso ma ahan. Rasuulka sal slam akhlaaqiyaadkiisa ayaa ka badnaa. Boqolkiiba waxaa la yidhi noloshiisa markii la tiro koobay 7 buu ahaa dagaalka, inta dagaalka ah, inta insaaniyadda iyo raxmadda iyo akhlaaqda wanaagsan iyo niyadda wanaagsan 93% bay ahayd Rasuulka sal slam. Dee muxuu ahaye, noloshiisa waxay u badneedba. Maanta waxay annaga nagu mashquulinayaan gaalada oo naxariista iyo insaaniyadda rasuulka ka weyneed adduunka lama keenin. Wuxuu u nixi jiray cadowgiisa, wuxuu u nixi jiray gaalada, wuxuu u nixi jiray dadka dhibaateynaya. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo booqday nin Yahuudiya oo dhibaateyn jiray. Wuxuu ku xasuustay dhibkiisii baa ka baaqday. Markaasuu u tegay isagoo sakaraada. Markaasuu yiri: anigana ma ku dhibi jiray, adigana ma isoo booqatay? Siduu ku islaamaa la yiri ninka Yahuudiga. Marka waxyaabaha akhlaaqdiisa rasuulka lagama sheekeyn karo, aada ayay u sarreyn jirtay. Insaanka marka waxyaabaha looga baahan yahay akhlaaqda wanaagsan iyo waxaa ka mid ah niyadiisoo saafi ah. Ilaahay markuu leeyahay Jibriil, Ilaahay wuxuu u yeeraa Jibriil, wuxuu dhahaa: hebel waan jeclaaday, jeclaaw. Markuu jeclaadana waxaa la amraa malaa'igta inay jeclaadaan. Waxaa loo soo dejiyaa qofkaas dhulka ayaa loo soo dejiyaa, oo dadkoo dhan baa qubuul loo saaraa, oo dadkoo dhan baa jeclaada. Qof kasta isagoo magaciisa sheegayo oo ku hadaaqay ayaa la arkaa. Marka jacaylkaas iskama imaanin, waa qofka oo niyadiisa saafi tahay. Waxyaabuhu aakhara ku guuleysanayn waxaa ka mid ah Ilaahay markuu leeyahay: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay qofkii ula imaado qalbi nadiif ah, qalbi ka magan galay muxuu haye xasadka, khiirada, muxuu haye wax kasta oo cudurada qalbiga ku dhaca, qalbi ka nabad galay. Qalbigaas way qalbiga muxuu haye xiriirkiisana wanaajin kara, Ilaahayna xiriirkiisa ku wanaajin kara. Sidaasoo kale xiriirka ala leedahay xataa dadka aan muslimiinta ahayn. Nabi sal slam wuxuu yiri, wuu u nixi jiray. Markaa leedahay aniga daaci baa ahay, haddaad tiraahda kawar, wallaahi aniga xujada inaan ku ogaan rabaa dadkan horeha naartaa ka galaane, waa u sheegayaa. Markay i maqli waayaanna Ilaahay wuu cadaabayaa, ka bacdina naartaa galaan. Taas ma ahan diinteena waxa loo soo saaray. Diinteena waxay ka dhaqaaqadaa raxmadda iyo naxidda. Qofkan ku dadaal. Rasuulka sal slam markii uu Daa'if tagay, ay soo dhagxiyeen, malag ayaa u imaaday, wuxuu ku yidhi: labada buurood masugu geeyaa, ma halaagaa? Maya, wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu kasoo saaro dhabaradooda dad Ilaahay caabuda. Marka rasuulka sal ly slam naxariis uu u hayo gaaladaas dhibaataysay daraaddeed ayuu wuxuu Ilaahay ka rajeynayaa, wayna dhacdayba inuu Ilaahay kasoo saaray dhabaradooda, ilmahooda inay wada muslim noqdeen. Marka insaanka diinteenoo dhan waxay ku salaysan tahay qofka markuu xiriiradiisa wanaajinayo inuu niyadiisana saafi tahay, uu qalbigiisa ka magan galay cudurada qalbiga ku dhaca, iyo inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo. Sidaasoo kale inaad ka fogaatid qishka. Qishka Nabi sal slam axaadiis tiro badan ayuu ka yidhi: man khashanaa falaysa mina, qofkiina qisho muxuu haye naga mid maha. Saa darteed bal adigu istijaabiyo, maalin hal mar haddaa wax qistay, xataa maalintaas wax xasuusatid naftaada wax xaqiraysaa. Bal raalli ma ka tahay nin ku guuleystay qish inuu kuu sameeyo muxuu haye camaliyad, inuu kuu sameeyo qalitaan? Raallina ma ka tahay inuu nin qish kusoo guuleystay inuu pilot kuu noqdo? Sidaada naftaada raalli uga ahayn, dadkana raalli hoga noqonin. Inaad ka fogaatid qishka noloshaada ee qishka ka fogaato. Haddii su-aal la weydiiyey dad aada u badan, Hal qofoo farta taagtaa la waayo oo noloshiisa ay qish ka maran tahay. Nolosheenna hadday qish ku dhisan tahay, xiriiradeenna ma guuleysanayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka inuu ka fogaado ay tahay weeye markuu rabo inuu xiriirkiisa wanaajiyo. Guud ahaan xiriirkaaga inaad wanaajiso haddaa rabtid, waa inaad ku dadaashaa dadka kugu xeeran inaad weji wanaagsan iyo muxuu ahaye kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Qof walba wuxuu kugu leeyahay, waxaa jirta bangul calaaqaad waxa la dhaho, xiriirada bangi buu kugu leeyahay. Bangigaas, bangiga sidiisa wuxuu ku kordhaa wixii la dhigto, wuxuuna ku naaqusaa wixii laga qaato. Marka waxyaabaha bangiga la dhiganaya waxaa ka mid ah, haddaan walaasha ahay oo kale, bangigaaga maxaan dhiganayaa? Hadalka wanaagsan maxaan dhiganayaa? Hadiyadda maxaan dhiganayaa? Dhiirigelinta maxaan dhiganayaa? Garab istaagga. Maxaa weeye waxyaabahan kaa qaadanayo? Hadal xun oo maalin kugu dhahay, inaan ku garab istaagin, inaan ku muxuu ahaye ku qisho, inaan ku dhibaateeyo. Waxyaabaha waxay weye bangigaaga ka naaqusayo. Marka ogaaw, qof walba rasiidkaaga intuusan ka dhammaanin adiguna waa inaad buuxsataa. Qof walba waa inaad wanaag u muujisaa, waa inaad kelmad qalbigiisa ka farxisaa ku tiraahdaa, sida uu xiriirkaaga ula wanaagsanaado, dadka kugu xeeran dhan ay kuu jeclaadaan. Inaad ixtiraam adiga naftaada u samaysid, dadkana ixtiraam u samaysid. Inaad naftaada ixtiraam u samaysid waxaa ka wadaa, dadka mararka qaarkood waxaa weeye bini-aadamku waa dhib badan yihiin. Waxaa laga yaabaa kelmad kaftana oo muxuu ahaa inuu iska kaa dhaho qofka, uu isleeyahy waa kaftan, laakiin uu kugu bahdilayo, kugu ihaanaysanayo. Ha aqbalin, leanna qofkii hal mar aqbala ihaanada weligiis wuu aqbalayaa. Saa darteed waa inaad ku talagashaa adigana si wanaagsan dadka ula dhaqan, dadkuna inay si wanaagsan kuula dhaqmaan.